Warbaahinta Daljir aad bay u mahadsan tahay su-aasha aadna weydiisay oo ah waxaa jira tuhun waayadan dambe soo baxay oo ah inuu xiriir hoose in kala dhexeeyo maamulka Axmed Madoobe. Waxaan rabaa arrinkaas inaan si fiican uga jawaabo, bulshadana aan ka jaahil bixiyo. Sidaad ogtihiin, gobolka Gedo waxaa ugu dambeysay maamulka Axmed Madoobe inuu ka arrimiyo halkan 4-tii bishii labaad 2020-kii. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa halkan maamulkeeda hayay maamulka gobolka Gedo oo ah dad ka soo jooda gobolka Gedo. Ma jiro wax xiriir hoosaad ah oo nagala dhexeeyo maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo ka dhisan. Sidoo kale ma jiro fariimo hoosna looga soo diray, laakiin arrinkaas waxaa faafinayo oo dacaayaddaas raqiiska ah gadayo niman siyaasiyiin ah oo Axmed Madoobe xiriir aan la lahayn, jaanisna ka waayey, gobolka Gedana aan xiriir la lahayn maamulka ka arrimiyo, isla markaasna doonaya in brobagandahaas ay jaanis ama boos siyaasadda ay ka soo galaan ay ku helaan, shacabkana ay jahwareeriyaan si ay tuhun u kala geliyaan maamulka gobolka Gedo iyo shacabka gobolka Gedo. Maamulka gobolka Gedo wax aysan raalli ka ahayn dadka ku dhaqan gobolka Gedo kuma tallaabsanayo, kumana tallaabsan doono, mana samayn doono. Waxaan ku shaqaynaynaa raalli ahaanshaha shacabkayaga iyo iraadadooda iyo doonistooda. Mar kastana waxaan diyaar u nahay talooyinkooda inaan ku shaqayno, meesha ay rabaanna aan ku jihayno. Mana noqon doono kuwa khiyaano bulshadannada, islamarkaasna wax aysan rabin ku qasbo ama ku kallifo. Haddii aan qaadanayno gorgorton iyo heshiis beenaad iyo wax hoose, waxaan qaadan lahayn mar aan hadda ka baahi badnayn, annagana nalooga baahi badnaa. Xilliyo waxaa jiray dowlado shisheeye ay dabada ka riixayeen in dhaqaale ay ku furfuraan maamulka gobolka Gedo si qaar ka mid ah ay Kismaayo u tagaan. Waxaa jiray xilliyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay juhdi ku bixinayeen arrintaas. Maanta oo gobolka Gedo dadkiisii iyo maamulkiisii iyo ciidankiisii ay isku duuban yihiin, degmooyinkana ay wada shaqaynayaan, ma dhacayso in dadka gobolka Gedo si fudud wax ay raalli ka ahayn loogu hoggaamiyo, meel aysan rabinna loo jiido ama loo jiheeyo. Insha Allaahu waxaan nahay maamul diyaar u ah mar kasta oo Jubbaland loo dhan yahay la helo, dastuurkeeda iyo awood qaybsigeeda iyo khayraad qaybsigeedana ummaddoo dhan uu ka dhexeeyo inaan ka mid noqonnaan diyaar u nahay. Laakiin Jubbaland dhinac ka raran oo shakhsi u raran oo dastuurkeeda uu yahay mid qof u qoran oo madaxweyne ku-xigeenkeeda uu yahay mid uu qof magacaabayo oo aan ahayn mid awooddeeda loo siman yahay, kama mid ihin, kamana mid noqon doonno insha Allaahu. Aad baa u mahadsantihiin warbaahinta Daljir. Warbaahinta Daljir aad bay u mahadsan tahay su-aasha aadna weydiisay oo ah waxaa jira tuhun waayadan dambe soo baxay oo ah inuu xiriir hoose in kala dhexeeyo maamulka Axmed Madoobe. Waxaan rabaa arrinkaas inaan si fiican uga jawaabo, bulshadana aan ka jaahil bixiyo. Sidaad ogtihiin, gobolka Gedo waxaa ugu dambeysay maamulka Axmed Madoobe inuu ka arrimiyo halkan 4-tii bishii labaad 2020-kii. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa halkan maamulkeeda hayay maamulka gobolka Gedo oo ah dad ka soo jooda gobolka Gedo. Ma jiro wax xiriir hoosaad ah oo nagala dhexeeyo maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo ka dhisan. Sidoo kale ma jiro fariimo hoosna looga soo diray, laakiin arrinkaas waxaa faafinayo oo dacaayaddaas raqiiska ah gadayo niman siyaasiyiin ah oo Axmed Madoobe xiriir aan la lahayn, jaanisna ka waayey, gobolka Gedana aan xiriir la lahayn maamulka ka arrimiyo, isla markaasna doonaya in brobagandahaas ay jaanis ama boos siyaasadda ay ka soo galaan ay ku helaan, shacabkana ay jahwareeriyaan si ay tuhun u kala geliyaan maamulka gobolka Gedo iyo shacabka gobolka Gedo. Maamulka gobolka Gedo wax aysan raalli ka ahayn dadka ku dhaqan gobolka Gedo kuma tallaabsanayo, kumana tallaabsan doono, mana samayn doono. Waxaan ku shaqaynaynaa raalli ahaanshaha shacabkayaga iyo iraadadooda iyo doonistooda. Mar kastana waxaan diyaar u nahay talooyinkooda inaan ku shaqayno, meesha ay rabaanna aan ku jihayno.
Mana noqon doono kuwa khiyaano bulshadannada, islamarkaasna wax aysan rabin ku qasbo ama ku kallifo. Haddii aan qaadanayno gorgorton iyo heshiis beenaad iyo wax hoose, waxaan qaadan lahayn mar aan hadda ka baahi badnayn, annagana nalooga baahi badnaa. Xilliyo waxaa jiray dowlado shisheeye ay dabada ka riixayeen in dhaqaale ay ku furfuraan maamulka gobolka Gedo si qaar ka mid ah ay Kismaayo u tagaan. Waxaa jiray xilliyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay juhdi ku bixinayeen arrintaas. Maanta oo gobolka Gedo dadkiisii iyo maamulkiisii iyo ciidankiisii ay isku duuban yihiin, degmooyinkana ay wada shaqaynayaan, ma dhacayso in dadka gobolka Gedo si fudud wax ay raalli ka ahayn loogu hoggaamiyo, meel aysan rabinna loo jiido ama loo jiheeyo. Insha Allaahu waxaan nahay maamul diyaar u ah mar kasta oo Jubbaland loo dhan yahay la helo, dastuurkeeda iyo awood qaybsigeeda iyo khayraad qaybsigeedana ummaddoo dhan uu ka dhexeeyo inaan ka mid noqonnaan diyaar u nahay. Laakiin Jubbaland dhinac ka raran oo shakhsi u raran oo dastuurkeeda uu yahay mid qof u qoran oo madaxweyne ku-xigeenkeeda uu yahay mid uu qof magacaabayo oo aan ahayn mid awooddeeda loo siman yahay, kama mid ihin kamana mid noqon doonno insha Allaahu. Aad baa u mahadsantihiin warbaahinta Daljir. Warbaahinta Daljir aad bay u mahadsan tahay. Su-aasha aadna weydiisay oo ah waxaa jira tuhun waayadan dambe soo baxay oo ah inuu xiriir hoose in kala dhexeeyo maamulka Axmed Madoobe. Waxaan rabaa arrinkaas inaan si fiican uga jawaabo, bulshadana aan ka jaahil bixiyo. Sidaad ogtihiin, gobolka Gedo waxaa ugu dambeysay maamulka Axmed Madoobe inuu ka arrimiyo halkan 4-tii bishii labaad 2020-kii. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa halkan maamulkeeda hayay maamulka gobolka Gedo oo ah dad ka soo jooda gobolka Gedo. Ma jiro wax xiriir hoosaad ah oo nagala dhexeeyo maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo ka dhisan. Sidoo kale ma jiro fariimo hoosna looga soo diray, laakiin arrinkaas waxaa faafinayo oo dacaayaddaas raqiiska ah gadayo niman siyaasiyiin ah oo Axmed Madoobe xiriir aan la lahayn, jaanisna ka waayey, gobolka Gedana aan xiriir la lahayn maamulka ka arrimiyo, isla markaasna doonaya in brobagandahaas ay jaanis ama boos siyaasadda ay ka soo galaan ay ku helaan, shacabkana ay jahwareeriyaan si ay tuhun u kala geliyaan maamulka gobolka Gedo iyo shacabka gobolka Gedo. Maamulka gobolka Gedo wax aysan raalli ka ahayn dadka ku dhaqan gobolka Gedo kuma tallaabsanayo, kumana tallaabsan doono, mana samayn doono. Waxaan ku shaqaynaynaa raalli ahaanshaha shacabkayaga iyo iraadadooda iyo doonistooda. Mar kastana waxaan diyaar u nahay talooyinkooda inaan ku shaqayno, meesha ay rabaanna aan ku jihayno. Mana noqon doono kuwa khiyaano bulshadannada, islamarkaasna wax aysan rabin ku qasbo ama ku kallifo. Haddii aan qaadanayno gorgorton iyo heshiis beenaad iyo wax hoose, waxaan qaadan lahayn mar aan hadda ka baahi badnayn, annagana nalooga baahi badnaa. Xilliyo waxaa jiray dowlado shisheeye ay dabada ka riixayeen in dhaqaale ay ku furfuraan maamulka gobolka Gedo si qaar ka mid ah ay Kismaayo u tagaan. Waxaa jiray xilliyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay juhdi ku bixinayeen arrintaas. Maanta oo gobolka Gedo dadkiisii iyo maamulkiisii iyo ciidankiisii ay isku duuban yihiin, degmooyinkana ay wada shaqaynayaan, ma dhacayso in dadka gobolka Gedo si fudud wax ay raalli ka ahayn loogu hoggaamiyo, meel aysan rabinna loo jiido ama loo jiheeyo. Insha Allaahu waxaan nahay maamul diyaar u ah mar kasta oo Jubbaland loo dhan yahay la helo, dastuurkeeda iyo awood qaybsigeeda iyo khayraad qaybsigeedana ummaddoo dhan uu ka dhexeeyo inaan ka mid noqonnaan diyaar u nahay. Laakiin Jubbaland dhinac ka raran oo shakhsi u raran oo dastuurkeeda uu yahay mid qof u qoran oo madaxweyne ku-xigeenkeeda uu yahay mid uu qof magacaabayo oo aan ahayn mid awooddeeda loo siman yahay, kama mid ihin kamana mid noqon doonno insha Allaahu. Aad baa u mahadsantihiin warbaahinta Daljir.